Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa laga maqlayaa xabado oo qoryaha liidka diyaaradaha ama maaragtay zuuga, kuwaas oo laga ridayo xerada uu xukumo ninka lagu magacaabo Jimcaale, oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo magacowday ciidanka xoogga dalka ee qaybta 54aad ee Puntland. Xiisad culus ayaa ka taagan. Sidoo kale waxaa la arkayaa ciidamada Puntland ee ku sugan magaalada Garowe oo dadku ku amraya inay ka guuraan agagaarka xaafadda uu degan yahay taliya Jimcaale. Sidaan ognahay, shalayta ayuu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, isaga oo la filayo inuu soo gaaro magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana muuqataba durbada xiisad culus inay maaragtay arrintaasi ay dhalisay, dhici kartana in ciidamada Puntland iyo ciidamada taabacsan Jimcaale ee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay madaxa isla galaan oo xabad ay dhex mari karto.
Odayaashii dhaqanka iyo indheergaradkii waday wadahadallada xaggee bay marayaan? Boqor Burhaan iyo odayaasha dhaqanka ayaa waday wadahadallo la doonaya inaan xabad ka dhicin Garowe iyo deegaanada Puntland. Taa xaggey maraysaa?
Inkastoo odayaasha aysan weli hadlin, haddana waxaa jirta waanwaan iyo kala dabaqaadid labada dhinac baa maaragtay odayaasha ay samaynayaan si xiisada loo dejiyo. Hase ahaatee weli arrintaasi wax go'aana ama is-afgarada oo laga gaaray ma laha. Puntlandna waxa ay diidan tahay, Siciid, maamulka Siciidan ay uu diidan yahay in arrintani ay kusii weynaato, saameyn dhinaca amnigaana ay ku yeelato, taas oo u arko mustaqbalkiisa siyaasadeed inaysan u roonayn.
Waayahay, aad aad umahadsan tahay. Marka la eego dhacdooyinkan, ma u muuqdaan in Puntland muddo dheer nabadii ka jirtay ay jidka ay ku baabi'i lahayd hadda xarigeeda ay hayaan Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud?
Walaahi, Puntland meelaha deegaanada ugu nabadda badan Soomaaliya ayay ka mid ahayd, laakiin hadda waxaa muuqata tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ku faragelinayso inay carqalad keeni karto. Inkasta oo hadda la leeyahay dadka reer Puntland qudhooda arrinta way ku kala qaybsan yihiin, oo qaybo badan ay taageersan yihiin sida la sheegayo in ciidamadaasi ay joogaan, dowladda federaalkana ay ka mid ahaadaan. Hase ahaatee dad badan oo kale waxay taabacsan yihiin inaysan ciidamadaasi joogin, wax federaal ana uusan maaragtay imaanin, laakiin markii siyaasad ahaan laga heshiiyo in maaragtay markaas la abuuri karo. Marka maadaama xilli kala guura aan joogno, waxa weeyaan dee nin waliba fursaddii uu heli karo ayuu maanta samaynayaa. Marka taasaa keenaysa xaaladda kala guurka ah iyo waqtiga aan la haysan ayaa keenaysa in dhibaatooyinka noocan ay dhacaan. Puntlandna dee waxay u tahay dhibaato weyn bay ku tahay.
Ugu dambeyntii, xubnaha mucaaradka ee Puntland, madaxweynaha maamulka Puntland ee Saciid Deni iyo cid walba oo daneyneysa jiritaanka maamulka Puntland, waa maxay waxa maanta dantooda ay ku jirto si loo badbaadiyo maamulkaas hormuudka u ahaa maamul goboleedyada ka jiray dalka?
Midda ugu muhiimsan waa in la wada hadlo waaye, wixii la isku haayana in la isla fahmo weeye. In keliya laga dido dee qof baa lasoo magacaabay keliya la qoonsado, wax macno ay samaynaysa ma laha. Laakiin in la wada hadlo waaye, wixii khatar ah ee meesha ku jirtana meesha laga saaro. Puntlandna dee odayaal bay ku dhisnayd sidaa ognahay. Odayaashii un baana kaalintooda iyo nabadooda iyo doorkooda nabadeed qaadan doona. Xiisadana waxaa aaminsanahay inay iska dhammaan doonto maalmaha soo socda.
Waayahay, Axmed iyo ohaa oo qadka teleefonka ay ugu waramayey aana ka wareysanaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland. Axmedow, aad baad umahadsan tahay, dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Guud ahaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maraya xiisad xasaasiya, waxaana la arkayaa abaabul ciidan oo aada u xoogan, kaasi oo xilligaa ka taagan magaalada Garowe iyo deegaanada ku xiran. Xiisada deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo hawada isku shareertay, Generaal Jimcaale oo qorshihii kama dambaysta ahaa ee ku tegi lahaa magaalada Garowe ku jaangooyey magaalada Laascanood, iyo maamulka Puntland oo qorshe ku gaaray iyana go-aan kama dambaysta inuusan halkaasi soo gaarin. Odayaasha dhaqanka oo hogaaminayo Boqor Burhaan oo wada dadaaladii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan xiisada Puntland sidii loo soo gebagabay lahay, xubnaha isku haya siyaasadana ay u gudbi lahaayeen xalka deegaanada Puntland.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxaa ka dhacay weerar culus oo ay soo qaadeen ciidamada ka amar qaadanaya Lafta Gareen, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Haddaba xaalka waa sidee? Waxaad uga bogan doontiin warbixintan ee fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantihiina. Waa hagaaga. Deegaanada Puntland muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ka jiray xiisad siyaasadeed oo aada u culus, taasi oo saameyn ku yeelatay habu socodkii nolosha dadka deegaanka. Waxa ay saameyn ku yeelatay guud ahaanba kala dambeyntii nidaamkii halkaasi ka jiray. Waxaa caqabad weyne ay ka dhex dhacday qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ee muddo dheer maamulka la shaqeynayay iyo maamulka Puntland ee xilliga kan uu hogaaminayo Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Garowe waxaa ka socday shirar xasaasiya oo looga hadlayey sidii xal loogu heli lahay xaaladda murugsan ee deegaanada Puntland, jaha qurana loogu jeesan lahaa. Dhowr jeer ayay odayaasha dhaqanku isku dayeen in Generaal Jimcaale uusan imaan deegaanada Puntland inta xal waara laga helayo, laakiin go-aanku waa isbedelay oo wuxuu maalintii shalay gaaray deegaano ka tirsan maamulkaasi Puntland, waxaana halkaasi ka soconaya qabanqaabada soo dhoweynta iyo abaabulka xoogan ee lagu doonayo in lagu soo gaarsiiyo magaalada Garowe. Qablanka rasaasta oo aada u culus ayaa laga maqlay qeybta 54aad, waxaana ciidamada maamulka Puntland ay toos ugu amreen dadka degan xaafadda oo uu degan yahay Generaal Jimcaale iyo eriyadaas inay gebi ahaanba isaga guuraan, taasoo macnaheedu u muuqato in halkaas ay ciidanku qorsheeyeen in dagaal culus lagu wajaho. In maamulka Puntland saraakiisheedu ay si cad u sheegeen in laga guuro xaafadda Generaal Jimcaale uu degan yahay, macnaheedu waxaa tahay in halkaasi xiisada colaada aysan marnaba ahayn mid laysla hurayo. Haddaba maxay wadeen odayaasha dhaqanka? Odayaasha dhaqanku waxay wadeen kulamo isdaba joog ah oo ay la lahaayeen dhammaan siyaasiyiinta kala duwan oo ugu tun weyn yahay Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee siyaasad ahaan kasoo horjeeda Deni iyo maamulkiisa. Sidoo kale waxay wadahadal la sameynayeen saraakiisha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo ku howlanaa sidii halkaasi ay kusoo gaari lahaayeen ayna si nabad ah aysan halkaasi dagaal uga dhici lahayn. Odayaasha dhaqanka ayaa ka dalbaday si hor u dhaca Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, in loo ogolaado Generaal Jimcaale inuu soo gaaro gurigiisa ee magaalada Garowe iyo xaruntiisa ciidanka, laakiin aysana dhicin wax dagaala oo halkaasi ka dhaca. Dhanka kalena waxay ballan qaadeen in Generaal Jimcaale laftiisa ay ka keeni doonaan inuusan wax colaada iyo abaabul toona uusan ka samayn magaalada Garowe, sidaas daraaddeedna magaaladu ay noqoto mid ka caagan xiisadaha colaadda, odayaasha dhaqankuna ay la wareegaan awooddaas iyo fulinta arrintaas. Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu u sheegay in arrintaasi ay tahay mid aada u adag, Generaal Jimcaale ciidamada uu hogaaminayo oo yimaada magaalada Garowana aysan marnaba suurtagal ahayn inay ishuraan iyaga iyo ciidamada kale ee ku sugan magaalada Garowe. Wuxuu sheegay in ciidamadani ay yihiin kuwo amran oo amar dhammaystiran ku qaba in maamulka Puntland guud ahaanba awoodiisa meesha laga saaro, waa sida uu sheegayo Saciid Deni. Wuxuu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amar kama dambaysa ku bixiyey in ciidankaasi ay noqdaan kuwo ismuujiya oo muujiya awoodooda ciidan, kana soo dhex baxa dhammaan ciidamada deegaanka ku sugan, lana dareemo inay yihiin ciidan awood leh oo awood u leh sugidda amniga guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wuxuu sheegay in arrintani ay tahay lama huraan inay faraha isla geli doonaan ciidamada halkaasi ku sugan ee Puntland iyo sidoo kale kuwa wado Generaal Jimcaale. Odayaasha dhaqanka ugu dambeyntii hadda kulamo xasaasi ayaa socda, waxayna la hadlayaan dhammaan siyaasiyiinta. Waxay qaarkood kula xiriireen qadka taleefonka, waxayna u sheegeen in gebi ahaanba ay muhiim tahay in colaad aysan deegaanka ka dhicin, arrintaasna si adag looga hortago, ayna noqoto mid guud ahaanba ay ayagu qaataan mas-uuliyadda ah inay xakameeyaan siyaasiyiinta kala duwan ee doonaya siday qeyb uga noqon lahaayeen Xaaladaha ka jira deegaanka, odayaasha oo Puntland lafdhabar u ahaa ayaa hadda qaadanaya doorkooda. Waxaan maanta la filayaa in natiijo la taaban karo ay kasoo baxdo. Hubka ka dhacaya qeybta 54aad lama yaqaano inuu yahay weerar iyo sidoo kale inuu yahay mid la tijaabinayo ilaa hadda, maadaama la xaqiijiyey halkaas in hub aada u xoogan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siisa Generaal Jimcaale oo halkaasi gaaray, sidoo kalena isaga lagu wado in saacadaha soo socda ou gaaro deegaanadaasi, gaar ahaan magaalada Garowe. Haddii la hor istaag lagu sameeyo inuu halkaasi gaaro, waa dagaalmo hurto oo aan xal waara loo helin xaaladda xilligan deegaanka ka aloosan. Aynu aadno dhinacaas iyo Koonfur Galbeed. Magaaladii Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, saq dhexe xalay waxaa ka dhacay weerar xoogan, kaasi oo ay soo qaadeen ciidankii ka amar qaadanaya Lafta Gareen oo ay ku soo qaadeen gudaha magaalada Baydhabo. Ciidankaasi waxay si gaara u beegsadeen xarumo gaara oo ay doonayeen inay weerar ku ekeeyaan. Weerarka ayaa xalay abaara 8dii saaci habeennimo ka dhacay Baydhabo, gaar ahaan halka lagu magacaabo Alfaras ama jidka 30-ka. Hay-adaha amniga Baydhabo weli kamay aysan hadlin weerarkan. Warar hordhaca ayaana sheegaya inay hal qof uu ku dhintay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Xaaladda magaalada Baydhabo weli waxay u muuqataa mid cakiran oo aan si weyn ilaa hadda faahfaahinteeda looga bixin. Weerarka waxaa soo qaaday ciidamada ka amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Weerarkuna weli wuxuu u muuqdaa mid sii cuslaanaya oo maalinba maalinta ka dambeyda si weyn loo dareemayo. Hadda waxaa ka socda magaalada Baydhabo gudaheeda shirar isdaba jooga oo looga hadlaya amniga Baydhabo oo uu hogaaminayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Maanta waxaa la filayaa in go-aano cad odayaasha dhaqanka ee beesha Hariin iyo sidoo kale beelaha kale halkaasi ku sugan ay soo saaraan, kaasay ku muujinayaan go-aanka iyo qorshahooda ku wajahan maamulka cusub ee hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Halkan ayaanu kula wadaagi doonaa dhammaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Garowe intaba iyo guud ahaan deegaanada Puntland iyo Koonfur Galbeed. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya oo halkan kusoo biira, ila jirkiina waa inoo muhiim. Sideed u aragtaa adigu, daawade, in xilliga kan Puntland uu dagaal ka qarxo kaasoo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale maamulka Puntland? Sideese u aragtaa in looga baaqsan karo dagaal dhex mara xilliga kan Generaal Jimcaale iyo sidoo kale maamulka Puntland, oo maalmihii ugu dambeeyey la dareemayey qabanqaabo xoogan oo u muuqata mid colaadeed inay deegaanka ka jirto? Ma kula tahay odayaasha dhaqanka ee deegaanku inay kaalintooda ay qaadan doonaan oo arrintaas ay kaga guuleysan doonaan xubnaha siyaasiyiinta iyagu danahooda gaarka wata, in loo hiliyo danaha Puntland lagana gudbo colaada deegaanka ka jirta? Ugu dambeyntii, dhinaca Baydhabo, ma kula muuqataa odayaasha dhaqanka iyo indheergaradka inuu shaqayn doono caqliyadooda, awoodoodana ay dib usoo laaban doonto, taasay ku muujin doonaan siday uga xun yihiin xaalad kasta oo aan u adeegeyn danaha reer Koonfur Galbeed? Adiga sidee bay kula tahay in xal waara loogu heli karo xaaladaha ka taagan magaalooyinka Baydhabo iyo Garowe? Ma kula tahay inay arrintaasi tahay mid salka ku haysa hogaanka maamulka deegaanka oo iyagu aan usoo jeedin inay xaaladaha si nabdoon ku wajahaan, mise xaaladda waa mid laga badinayo oo xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale ayaa doonaya inay dana gaara deegaanka ka fuliyaan, ee hogaamiyaashu waxay doonayaan arrintaas inay si dhab u gudagalaan? Xiisad kasta oo ka dhacda magaalooyinka Baydhabo iyo Garowe saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland? Ma u muuqataa xilliga kan oo waqtigu dalka kala guur yahay inay xiisada colaadeed ee ka qaraxday magaalada Muqdisho ay hadda u wareegtay gobolada dalka? Qodobadaas iyo qodobada kale aan kasoo hadalnay, fadlan aragtidaada kasoo dhiibo. Subscribe, like iyo share inoo sii YouTube-ka. Waad mahadsan tahay daawada, soo dhowow.